Wararka naga soo gaadhaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ayaa waxay sheegayaan in diyaargarow ballaadhan uu ka jiro, kaasi oo loogu diyaargaroobayo xuska Hidhaar ee qoomiyadaha dalkaasi oo lagu qabanayo magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka. Waxaa kusoo qulqulaya magaalada Jigjiga qoomiyadaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya, kuwaasoo dhammaantood magaalada Jigjiga isku soo ururiyey. Waxaana magaalada Jigjiga ay noqotay mid jaamkeedu zaa'id yahay, islamarkaana uu aad dadku ugu soo tiro bateen, iyadoo qaybaha magaalada kabaxeeda ee Karamardha laga sameeyey hoteelo casri ahaa iyo sidoo kale goobo aad u qurqurux badan, halkaasi oo lagu qaban doono xuska 29-ka bishan ee bilaabanaya. Xuskan dabaaldegaha ayaa wuxuu soconayaa muddo toddobaad ahaa, iyadoo dhinaca kale shacabka magaalada Jigjiga qaarkood ay cabasho badan ka muujinayaan, islamarkaana ay culays badan dareemayaan, maadaama qoomiyado iyo dad aad u tiro badan ay kusoo dulhabsadeen, iyadoo dhanka kale ay sheegeen qaybo ka mid ah shacabka Oromada in ay daandaansi dagaal ka wadaan, kuwaas oo qaarkood la sheegay in dukaamo ay ka furteen magaalada Jigjiga qaybo ka mid ahaa. Oromada oo iyaga daandaansigoodu marnaba uusan dhammaanin ayaa waxaa la sheegay boosas aynu lahayn iyo dukaamo markaasi dad shacaba ay lahaayeen in ay ku dukaamaysanayaan, kuwaas oo markii loo kuurgalayna ay noqdeen dukaamo ay dad shacab ahaa oo markaasi Soomaaliha ay lahaayeen. Halkaasi oo khilaaf xooggan uu ka dhashay ayaa waxaa la sheegay inay markii dambe xalliyeen qaar ka mid ah laamaha ammaanka ee magaalada Jigjiga. Hase yeeshee xukuumadda deegaanka Soomaalida wax walba oo loo geysta shacabkooda way qarinayaan oo ma rabaan in ay soo shaac saaraan. Dhanka kale waxaa si weyn warbaahinada u qabsaday deegaanka Cabdi Dhimbil Sigad oo ah madaxa howlgelinta ama dembi ka hortagga ee maamulkaasi Jigjiga, kaasi oo gabadh si xun u jir dilay. Warbixinteennii hore waxaan idinku soo gudbinay in dilka gabadhaasi iyo laba nin oo kale oo goobtaasi ku sugnaa uu si xun oo bini-aadantinimada ka baxsan ula dhaqmay, kadibna uu dhaadhiciyay xabsiga qabalayga sagaalaad ee magaaladaasi Jigjiga. Si kastaba ha ahaatee, dadka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ayaa xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar ka codsaday in ninkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga loo horkeeno. Cabdi Dhimbil Sigad ayaa sidoo kale waxa uu dhibaatooyin iyo tacdiyado kala duwan kasoo geystay xukuumaddii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar, isagoo sidan iyo si ka daran dadka ula dhaqmi jiray. Haddana waxaa la sheegay in sidii uun uu ula sii dhaqmo dadka birmageydada ah ee ku sugan gudaha magaaladaasi Jigjiga. Gabadhan Soomaaliyeed ee aadka u da'da yar ayay dadku la tacajabeen qaabka uu ugu muhday in sidaasi uu ula dhaqmo ama nabarrada intaa la eg uu ugu geysto, iyadoo dadka eheladooda ah gabadhaasi ay si weyn uga mudaharaadeen, isla markaana ay isku soo baxeen, kuwaas oo codsaday in sharciga sida ugu dhaqsiyaha badan loo horkeeno Cabdi Dhimbil Sigad oo ah madaxa dembi ka hortagga ee maamulkaasi Jigjiga. Isagoo madaxa dembi baadhista ama ka hortagga ah ayuu haddana waxa uu geysanayaa gabood fallo ka dhan ahaa oo markaasi isaga uu dadka masaakiinta u geysanayo, isaga iyo askarta markaasi ilaaladiisa ah ee ka hooseysa. Dhanka kale waxaa jira qaar ka mid ahaa siyaasiyiinta ama madaxda markaasi madaxtooyada oo isku dhacyo markaasi ay soo kala dhexgaleen, kuwaas oo la sheegay in madaxtooyada deegaanka Soomaalida looga arrimiyo uu khilaaf xooggan uu ka taagan yahay muddooyinkii u dambeysay. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Generaal Gavaida ayaa waxaa la sheegay inta badan in saraakiishii booliiska ee ugu sarsareysay ee cabashooyin xooggan ay ka muujinayaan, kuwaasoo dacwado kala duwan uga gudbiyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Gafaydhe Ayaa waayadii u dambeysay waxa uu la soo baxay weji cusboon oo kii hore ka duwan, isaga oo sheegay in deegaanka Soomaalida inta madaxweynaha ka sokeysa uu isagu ka arrimiyo, islamarkaana sida uu rabo uu ka yeelayo. Gafaydhe ayaa qaar ka mid ahaa jenaraalada booliiska deegaanka waxa ay ka gudbiyeen in uu ku tacadiyayo, islamarkaana xuquuqdoodii iyo xaqii ay lahaayeen uu isaga ka hortaagan yahay. Iyadoo khilaafku sii xoogeystay kadib dhowaan shir ka dhacayay madaxtooyada oo islamarkaana madaxweynaha uu qeyb ka ahaa, ay ilaalada madaxtooyada ay bannaanka ku celiyeen isaga iyo ilaaladiisa, kadibna ilaaladii ay halkaas kaga reebeen, laakiin uu diiday in bistoolada halkaasi laga dhigo, kadibna loo adeegsaday awood ciidan, intii la garbaduubayna bistooladii markaasi xoog lagaga qaaday. Gafaydhe ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin ixtiraam iyo kala dambeyn, islamarkaana dadka madaxda ama mas-uuliyiintaha aan la ixtiraamaynin. Laakiin taasi waxaa ilaalada ku amray, sida la sheegay, madaxweyne Mustafe, kaas oo u sheegay ama ku wargeliyey in Gafaydhe uusan la geli karin bistoolad ama qalab hub ahaa madaxtooyada haddii shir jiro iyo haddii uusan shir jirinba. Iyadoo dhanka kale la tuhunsan yahay in Mustafe laftigiisa uu rabo in uu xilka ka qaado Gafaydhe, maadaama cabashooyin badan laga soo gudbinayo bilihii ugu dambeysay. Gafaydhe ayaa waxa uu noqday mid dadka ku tacadiya, islamarkaana ciidamadiisa u adeegsada dadka masaakiinta ahaa, iyadoo dhanka kale la sheegay in xabsi mid la mid aha midkii Jeel Ogaadeenya uu ka furan yahay magaalada Jigjiga, kaasi oon la aqoonin goobta uu ku yaallo. Waxaana la sheegay in dadka afduub lagu geeyo qofkii markaasi laga shakiyo ama tuhun uu soo galo, kaasi oo habeen madow lala baxo, kadibna intii indhaha loo xidho qabaal gudaha loogu rido. Waxaa la sheegay in dad badan oo boqolaal ka badan xabsigaasi ay ku xidhan yihiin, laakiin aan la garanaynin xabsigaasi halka uu ku yaallo, maadaama qofka markii la geynayo indhaha loo xidhayo. Horey waxaan idinku sheegnay in laba wiil oo gobolka Qoraxay, gaar ahaan magaalada Qabridahar, kasoo jeeda xabsigaasi lagu xidhay, kuwaasoo waalidiintooda warbaahinta ay ka sheegeen in labadaas wiil ay ka maqan yihiin, islamarkaana aan la ogeyn goobta ay ku xidhan yihiin, laakiin maamulku waxay sheegayaan in ay xabsi ku jiraan. Horey looma arag dad xabsi ku xidhan islamarkaana dadka waalidiintooda laga celinayo ama aan la tusanin goobta ay markaasi maxaabiista ku yihiin. Dadkan oo dhibaatooyin badan wajahaya ayaa waxaa la sheegay in xabsiyada ay ku dacdaraysan yihiin, kuwaas oo iyaga qaabkii maxaabiist loola dhaqmin jiray aan loola dhaqmin. Dhibaatadaasina waxaa ka dambeeyey islamarkaana gundhig u ahaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska deegaanka Soomaalida, Genaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe.